Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Haddii aad rabtid inaad faraxsanaatid ama aad farxad ku noolaatid oo ay kaa go-an tahay, naftaada gudaheeda ayaad ka helaysaa farxadda. All waxawaaye dadka adiga aad u malaynaysa inay farxad ku siinayaan kaalmeeyaal waa kaalmaati waa, sida saygaaga amba xaaskaaga amba caruurtaada amba waalidka amba saaxiibada amba walaalaha, kaalmeeyaal waay. Ma ahan farxadda aasaaska meesha ay kasoo baxeyso gudahaaga waa naftaada. Intaasoo dhan haddii ay diyaar u yihiin inay adiga farxad ku siiyaan oo hareerahaaga ay joogaan ee wax walba aad ku farxaysa ay sameynayaan, laakiin gudahaagii aadan diyaar u ahayn inaad faraxsanaatid ama gudahaagii aanay farxad oolin, ma faraxsanaanaysid. Marka isku day farxadda aad banaanka aad ka raadinaysid, koow inaad gudahaaga aad kasoo saartid oo gudahaaga aad ka faraxsanaatid. Farxaddana gudahaaga ayay kasoo baxaysaa naftaada. Samee wax walba oo ku farxad geliya samee. Waxyaabaha qofka biniaadanka u diido inuu faraxsanaado waxaa ka mid ah xaasidnimada. Haddii aad xaasid tahay, ma faraxsanaanaysid, waayo naftaadii mar walba waxay ku mashquulsan tahay kheyrkeeda. Mar walba waxawaaye waxaa soo galaya meeshii isla barbardhigidii dadka kaleenta. Haddii aad naftaada qof kale la barbardhigaysid, waxaa imaanaysa ihaaneynta naftaada. Waxyaabaha biniaadanka farxadda ka qaada ayayna kamid tahay. Marka isku day inaad faraxsanaatid xaalad walba aad ku sugan tahay iyo marxalad walba aad ku sugan tahay, aad tiraahid alxamdulilah. Videogan oo dhammaystiran haddii aad rabtid waxaad ka helaysaa YouTube kanaalkeena, insha Allah.